Horta waa runoo dee mashaakilaadka jira waxaa ka mid a iyaga laftarkoodii baa waxay galabsadeen iyo waxay galeen bay og yihiin. Waxaa laga yaabaa wax kale iska daayo, xitaa xadhkihii ay xidheen inay meel ay ka maraan la'yihiin, waayo iyaga laftarkooda ayaa cid kastoo cadow kuwaa Somaliland la shaqeeyey oo isbaray oo isdhex galeen oo waddankii ku soo daayey. Deetana maanta wixii ay xadhko iyo sun iyo balaayadee qooshan iyagunbay hor taallaayo, meelay ka maraan ay la'yihiin oo ay ka shaqayn kari la'yihiin. Laakiin dee wixii ay galabsadeen wuxuu dhahaa tilmaamin aakhiro waxaad galabsatay ayaa yacni wixii ay sii dhigteen unbaa dee horta iyaga hor yaalla. Maasha Allah, laakiin anigu hal mid baan kaaga duwan oo halka aad ka tidhi yacni Somaliland shacabka ayaa dad xuna. Shacabku waa dadka ugu wanaagsan ee Somaliland, waa shacabka ugu wanaagsan ee la heli karo. Laakiin mushkiladda ina haysataa leadershipkii ayaa inaga wareeray oo mar allaaliya markaa dee uu xitaa qof wanaagsani hadduu yimaado is yidhaahdo wadankii hogaamiyo meel gaadhsii, mashaakilka inta kale ee ku xeeran, hadduu suldaan yahay iyo hadduu shiikh yahay iyo hadduu ganacsade yahay, waxaasaa waxay noqdeen qodxa qodxan bay noqdeen saa u daadsan oo meel alaaliya meel aad ka marta aanad garanayn, meeshii aad istaagtaba gocondhaa isku taagaysaa. Marka mashaakilka ina haystaa waxa weeyaan waxaan eliitka la yidhaahdo, gruubkan sare ee maaragtay waddanka saamaynta ku leh ayaa waxay noqdeen musiibo. Waa shirkado aasaasmay dowladnimo.
Iyaga dadkii shacabkiina iyagaa adeegsanaya. Taas iminka berigi dhood wixii cay socotay iyo wixii aflagaada, yacni way siyaasiyiintu way caytamayeen oo de waxay doonaan bay samaynayeen, laakiin dadkii ugu badnaayee la adeegsanayay ee beenta loogu sheekeeyey show shacabka reer Somaliland muu ahayn?
Dee haye, laakiin shacabka sidiisaba waa la jiheeyaa, maasha Allah, shacabka waa la jiheeyaayo siyaabo badan. Eeg, marka mimbaradii masaajidka laga istaagay ee diintii loogu soo gaabado, dee qofkii ee la yidhaahdo Ilaahay ka baqoo naartaad gelaysaa haddaad magaranaysaa dowladda kasoo horjeesan weydo, ee ninkii suldaanka sitee cimaamadda sitee intuu reerkeedii la shira yidhaahdo haddii aad maanta waxa aan idhaahdo sameeyaad samayn weydaan waynu rogmanaynaayo waynu gumoobaynaayo dib laynoo arki maayo, oo kii lacagta haystay uu idhaahdo shaqadaada idinka wada eryayaayo waxba idin siin maayo haddaa waxaa samayn weydaan, dee dadku way khasbanaanayaan. Oo markaa dadkii shuruuc adag oo dadkii ilaalisaana ma jirto, institutions adag oo qofkii difaacayo oo ilaalinayo. Ninkii shaqada haystay haddii shaqadii lagaa soo eriyo, dee maanta ma odhan kartid intaad dowladda u tagto, maxkamadda tagto, ma odhan kartid shaqadaydii dulmi baa laygaga soo eriyey oo ninkii aan u shaqayn jiray wuxuu igu yihi xisbiga haddaa taageerida oo ku eryaya. Marka mashaakilkaasaa ina haysta ee dadku waa dad wanaagsan, waayo waa dadkaa cashuurta bixinaya, waa dadkaa bilaa wadada ah. Qofkaa Somaliland wuxuu ogol yahay isagoo inuu ilmihiisa caruurtiisa inuu iskuulka ka bixiyo, wuxuu ogol yahay inuu dhakhtarkii ka bixiyo, wuxuu ogol yahay inuu isagu baskii qaadiyey isagu iska bixiyo, wuxuu ogol yahay inuu isagu gurigiisa dhisto, wuxuu ogol yahay inuu qashinka iska qaado, haddana wuxuu ogol yahay inuu cashuur bixiyo. Dee meel laga helaa ma jirto, ma ogtahay, waxaas oo dhan oo haddana aanu cidna la xisaabtamin kuwaya haddaan nabadgelyadayda helo uu saasuu ku qanacsan yahay.
Maraa waa.
Marka inaga dhibaatadayna haysata hogaanka inaga xun. Dhowr hogaan dee wayna soo mareen oo Cigaal nin hogaamiye ah buu ahaa, laakiin dee xilli adag buu kusoo beegmay. Mujaahidkii Siilaanyana dee maynaan calfanin oo odaygu dee hal teeram oo weliba qayb ka mida qaybtii dambe oo iska laga yaaba inuu aanu awoodiis.
Waar waxba muu shaqayn odaygu, waa amar baa helay odaygu, waa xanuunsaday baa leeyahay.
Waa maya, odayga isaga maynaan calfanin. Siilaanyo dadkii ku dhawaayo dhami waxay sheegeen inaynaan calfanin.
Silaayo mayn Silaayo sanad iyo 5 bilood ka badan muu shaqayn baa leeyahay.
Waa muu shaqaynin. Muusena
Iyagaaba sirxay baa laleeyahay, Ilaahay baa naga og.
Wallaahi wuurta dee qadar wixii ku dhacayba
Astaqfirullah alcadiim.
Wixii ku dhacayba Siilaanyo maynu calfan.
Waa kuwee kuwaas?
Muusena crisis buu la kulmay oo dee musiibooyin. Horta mooji Muuse inay xasuusataani, Muuse markuu wax yar joogay duufaanadii waxa ku dhacay Saylac iyo galbeedka, soo ma xasuusataan? Baashi Sagal miyaa la odhan jiray? Duufaan Sagal la yidhaahda baa la kowsatay oo galbeedka oo dhan baabi'isay. Markaa saamayn bay ku yeelatay dhaqaalihii.
Daahirow, muud galde Daahirow.
Sorry, sorry, sorry.
Yanfaar lagaa qaban.
In yar kabacdina waxaa dhacday corona ku dhacay oo waa ogtihiin oo dee koroonuhu wadamadii waaweynaa ee dhaqaalaha lahaa buu ilaa iyo hadda la tiicayo oo la dhitinaya dhibaatadii. Corona ku dhuftay. Koroonahaasi markuu ku dhuftayna inagoo aan tii kasoo kabanin, waa tii dee dagaaladii ina soo galeene ee barigii dagaaladu ku dhaceen, waa tii haddana gudaha musiibadu markaa Muuse muu nasanin. Anigu hadduu ninkaasi isagoo caafimaad qaba ka tegey madaxtooyada, waa nin adag.
Muusena musiibooyinkaas
Waxbaa la baday, waxbaa la reer Somaliland, ninkaa reer Somaliland baa dhibay ba inta badanba mara waa.
Haa, ninkaa dunuub badan baa laga galay. Markaa Muusena arrintaasaa ayaa ku dhacday.
Waxa la Cali Dulduul baa yidhi inaan laalay intii Muuse ka gashay qaar baa murxaday buu yidhi, qaar gamci baa dabamarunba.
Wallaahi horta sidiisaba qofka madaxda ah moogtay, maasha Allah, qofka madaxda ahi ummadda oo dhan buu karaamadeedu huwan yahay. Waa la iska ilaaliyaa. Diinta Islaamka waxay odhanaysaa waa la iska ilaaliyaa habaarkiisa iyo ducadiisa.
Midda kale wallahi anigu waxaan aaminsanayay inuu nin daacad ahaa, kolley dalka daacad u ahaa, kolley anigu waa aragtidayda. Adayg waa lagu xamanayay, laakiin nin daacada buu ahaa, dalka daacad u ah.
Muuse daacad buu ahaa. Adayga laguu sheegayaana wax kale maahe e wuxuu yimi meeshan oo madax wadankii oo dowladnimadii iyo wixiiba isku dhex yaaceen. Muuse hay-adaheenii dowladnimada wuu inoo adkeeyey wallaahi. Wuxuu ka dhigay hay-ado shaqaynaya oo nidaam leh oo qofku ama wasiir ha ahaade ama agaasime ha ahaadee uu og yahay inuu yahay shaqaale dadka u shaqaynaya ayuu Muuse ka dhigay meesha. Wuxuu ka dhigay dhul nidaam leh oo intaad iska soo gasho aanad ilaa gudaha soconaynin oo aanad qofkaa doonto la kulmayne, ma garanaysaa, aad ballan qabsanayso, waxaad doonaysa sheegayso, ballanta aad qabsatayna sideedii aad ula kulmayso qofkii aad doonaysay, oo meel intaad iska soo gasho aad iska baxayso oo odayaashu iskaga sheekaystaan oo maqaaxiyo shaaha lagu cabo meeshu may ahayn. Meeshu iyadoo fawdaa buu yimi Muuse, wuxuu ka dhigay meel kala soconaysa oo nidaam leh oo maaragtay sidii dowladnimada u shaqaynayso, oo taa nin cid waliba way ku waafaqday. Midda kale, Muuse musuq maasuqii buu diiday. Muuse wuxuu diiday musuq maasuq iyo qof lacag maaragtay lacag layska bixinayo iyo adeer inanka halkaa iigee.
Waxa lagula dagaalamay musuq maasuq baan doonaynaa, suumay ahayn?
Musuq maasuq baan doonaynaa waa lagula dagaalamay.
Wax noo xad, wax noo xad.
Ha, wixii la dooni jiray ee lagu bartay ayaa Muuse laga doonayay. Muusena wixiiba wuu diiday. Taasaa markaa keentay in Muuse lala dagaalamo, in dagaal lagu qaado. Arrinta labaad ee timi waxay ahayd dee Muuse waxa isu bahaystay wax alaaliya wixii Somaliland nibca, dad aan weligood is arkin ayaa isu bahaystay. Yacni maalintii uu Muuse dhacay wax allaaliya wixii Somaliland nibcaa oo dhan baa dabaaldegay. Yaa eeg eeg, qofka waxaa lagu gartaa qofka aad cadowga tihiin qofku neceb yahay dee mar walba ogow inuu adiga dantaada wado. Soomaaliyaa dabaaldegtay, Jabuuti baa dabaaldegtay, wadamada Carabta ee Qatar iyo waxa lamida baa dabaaldegay. Wax allaale iyo wixii Somaliland nibcaa oo dhan baa iiday maalintii Muuse.
Laakiin taa u sheegay Muuse imkaba ka taliya dalka.
Anigu berigii waxaan u sheegay, waxaan ku idhi naari meel qabow ma laho, kii idin yimaadaaba wuu idinkaga darayaa Muuse. Kuwan laftarkooduna wallahi way kaga darayaan, waayo dee waa la isku danaysanayey ninka imika eer.
Marra waaxid.
Kuwan laftarkoodu way ogaan inaan jacayl iyaga loo qabine, ujeeddadu uun tahay nacayb Somaliland in loo taageerayey. Marka naari meel qabow male. Durba waxaad arkaysaa kuwii sitay ninkan la yidhaahdo Ciro oo kule Cira sidaan moodaynayba maaha, Cira waa sidan, Cira waa doqon, iyagoo meelaha ka caayaad arkaysaa. Annaguna
Bismillaahi, goormay ku bilaabeen? Goormay ku bilaabeen?
Annana waxaanu nidhaahnaa Ciraanu taageersanaa iminka oo dhammaanteed.
Ya maxaa Inagu madaxweynahaas, inagu marba ninkii jooga inay waa shardi inaynu la shaqayno, sababtu tahay inagu Somaliland baynu rabnaa, laakiin qof ma rabno. Maraa waaxid.
Ha, inagu Somaliland waxaynu doonaynaa inaynu ka dhaxlo nidaam shaqaynayo oo wanaagsan oo uu inoo sii horumariyey, oo dee inana aynu halkaa kasii qaadnin baynu doonaynaa. Laakiin hadduu waddanku baaba'o, yani maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, ma garanaysaa? Hashii waraabuhu iyadana candhada goostay, nirigtiina faruuryaha goostay bay dee waxba noqonaya. Marka ha, waxa weeye inaynu taageerno. Marka niman yahow, dee nidaamkaa sarena waynu hagaajinaynaa. Midna waan idiin sheegayaaye, waddankeennu wuxuu u baahan yahay 10 sannadood oo aynu guntiga dhiisha iskaga dhisno oo aynu shaqaysanno. Wallaahi adduunka
Saynu u shaqaynaa bal se 10-kaa sannadood ee aynu shaqaysano waa 10 sannadood oo aynu qaabkee u shaqaysano?
10-ka sannadood horta waxaynu u shaqaysanaa, maasha Allah. Eeg, waddankeennu horta haddii 10 sector oo waxaynu leenahay, waddan kasta oo imika wadamada adduunka ka jira hal sector ama laba sector ama waddanka ugu badani saddex sector buu leeyahay oo uu ka faa'iido wax ka soo saaro.
Waan gartay. Shaashada aakhire ka xidha, ku soco.
Inagu waxaynu Inagu waxaynu leenahay 10 sector oo aynu mid ka mida haddaynu si wacan uga faa'iidaysano, hadda 10-kaa mid ka mida haddaynu si fiican uga faa'iidaysano, waxaynu noqonaynaa wadamada adduunka ugu taajirsan. Kow, aan kasoo bilaabo ganacsiga. 30,000 oo markab baa inaga Berbera sanadkii soo mara dusheeda. 30,000 saddex qaaradood bay isku xidhaa, Yurub iyo Asia Iyo Afrika ganacsiga u kala gooshaa dusheenu soo mara. 40% shidaalka adduunkuna dusheenu soo mara. Haddaynu dekedaa Berbera oo qura weyneyno oo aynu ka dhigno ilaa iyo 3-4 kilomitir oo aynu keenno si casri ay u shaqayso, gebigeedaba electronic laga dhigo oo maaragtay alaabta lagu kala wareejiyo, lagu kala wasacown alaabta. Meel waxaad uun furaysaa adigu dhul bannaan oo ciiddaa hangaro, dabeetana waxaad oranaysaa markab kastowba koontiinaradaada halkan soo dhig. Shirkadaha adduunka
Xataa dee daray dhogyana loo sameeyo ku dar.
Wakaa shirkadaha adduunka oo dhanna waxaad uun odhanaysaa shirkad walayba halkan branch ka furo. Markaa eeg, ka soo qaad shirkad baa China ku taallaa, waxay iibisaa electronics. Shirkadaasi markay China ku taalla electroniga iibiso, electronigeeda waxay u dirtaa Yurub, waxay u dirtaa Africa, waxay u dirtaa Asia. China markay yaalaan qofka wax ka iibsadaa inay Africa yimaadaan waqti dheer bay ku qaadanaysaa oo China wuu fog yahay. Hadday Yurub u diraysana waqti badan bay ku qaadanaysaa. Haddii laakiin ay Berbere koontiinaradii dhigaan, 1 milyan oo markab baa meeshan maraya. Markaa isla marka uu qofku iibsadaba, isla maantuu iibsanaya, isla maantuu markabku u qaadaya, 3 casho gudahoodna wuu ugu tegaya. Markaa shirkadii oo dhammi waxay odhanaysaa halkii ay China alaabtaydu ooli lahayd si markiiba layga iibsado ha laga dhigo, ma garanaysaa, Berbera. Berberay dhigaysaa. Markaa waxay siinaya alaabtaydu Berberay taallaa, 3 cashaanu kugu keenayna. Qofkii markaa deg deg buu iibsanaya. Sonkorta Brazil taallaa la dhiga, Brazil laga keenaa la dhigaya adduunkii oo dhan. Markaa eeg, inagu waxaynu ku naalaa waa maasha Allah. Si kale haddaan kuu idhaahdo, waxa weeye laami. Eeg, laami ay 100 baabuur maraan baynu ku naalaa. Markaa laamiga haddaad adigu dukaano fiican ka furto oo alaabtii oo dhammi taallo, dee gaarigii soo maraabuu soo kaag istaagaya, wax ku dhahaya: "Wax ma haysaa? Maxaan kaa qaadaa? Maxaan dhigaa?" Ama waxbuu dhigaya ama waxbuu kaa qaadaya, adiguna servicekaasaad ka dhergaysaa. Markaa free zonekaas haddaynu samayno, Berbere oo qura ayaa sanadkii trillion lacag lagu qiyaaso, waa dhow dee 1000 bilyan lacag ka badan baa lagu leeyahay way soo saari kartaa. Waxaynu noqon wadanka adduunka ugu qanisan. Waa mid. Arrinta kale waxa weeyaan kalluunkan haddaynu ka faa'iidaysano blue economy.
Horta dadkan Dhalinyarada, anigu yani waxyaabahan ka fekero wadanka dhalinyarada shaqa la'aanta ah, sidee shaqa abuur loogu samayn karaa? Bal arrimahaasaan doonaya habeenada qaar inaynu ku soconno.
Dee iminka tan oo kale aan kuu sheegaya haddaynu samayno, yacni shaqa abuur iska daaye, Somaliland iska daaye, waxaa laga yaabaa ilaa 10 milyan oo qof oo kale oo adduunka ka timi inay ka shaqayso. Qof kasta oo Somalilandina rich buu noqonaya. Qofka ugu yar, yacni waxaad arkaysaa dee ciyaalkii helicoptera wata, in helicoptera lagu shaqa tagaynu gaadhaynaa. Dhaqaalaha meesha oolaya yacni waa dhaqaale waaliya baa laga samayn karaa.
Muuminow, xataa hoteelada dadka imanayaaba camirmayo, dadkuba ummaduba intay kugu soo qamaamtabay dee ila waxba iibsanayaan, hudheeladaadu meel kale socdo la heli maayo.
Dee hudheeladoo qura inaad ermaha eeg, hudheeladii baa buumi noqonaya, safaaradaha fiisayaasha bixinayay baa buumi noqonaya. Ma garanaysaa, taxigaagii dadkan u adeegayay baa buumi noqonaya.
Injineerkana yara siiya, insha Allah wuu degaa markiiba. Muuminow, dadka kalena noo dulqaata marka Muumin soo dhigo.
Fasaxa Muumin si waa dhegeysanayaa.
Maa Muumin wuu hadlaya markuu dhamaystan sheegay.
Muumin aad buu fikrad wanaagsan yahay.
Buumin. Tagsigii baa buumi noqonaya, dilaalkii baa buumi noqonaya, looyaradii, ma garanaysaa, wixii oo dhan waa isku dee ganacsigu isku xidhan yaho. Hadday wax dhaqaaqaan wuxu waa silsilad oo boqol boqol siyood baa lagu kala faa'iidaya. Economiga waxa ku jira dee waan dul marayaayo, ma garanaysaa, dad badan baa jooga waxaan la yidhaahdo kalluunka iyo blue economiga la yidhaahdo, dee aan weligii dhammaanayn oo adduunkuna imika cuntadii aad loogu baahan yahay, kaana balaayiin dollar baa laga samayn karaa. Dee dalxiiska xeebahan quruxda badan ee dabeecadoodu iska wanaagsan tahay ee sanadkii oo dhan qoraxda leh haddaynu keenno dad adduunka, aynu keenno dadkan dalxiiso oo kale, dee imisaynu lacag ka samayn karnaa? Beeraha dhulkan biyaa fadhiya, dhulkeena hoostiisa biyaa fadhiya khayral macquula, dhulkeena gebigiisaba green baa loo bedeli karaa. Cadceedda waxaynu ka dhalin karnaa koronto. Hadduu eebbaydankeeda leeyahay ganacsigan kale ee wadamada markaa wadanku dahabkii iyo mineraaliskii iyo shidaalkii iyo waxaa maynaan gaadhin.
Xoolihii noolaa baa taabanba weli.
Meeshani Ya.
Xataa xoolihii noolaa kamaad hadline.
Xitaa xooli dee may waa tiraba male. Inaynu shaqayno inaga gebigeenuba inaynu shaqayno un baynu u baahan nahay. Marka dee dad badan baa kusoo jira.
Qaylinaya ee leh hebel baanu wadanaa, waa markay waxaa shubaya waa inaan loo joojin oo aan maaragtay la dhegeysan, waxoodana kor loo qaadin, loo aamuso. Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow. Horta Maxamed ha hadlo, degma laftigeeda waan siinayaa, degmayna sugbal. Soo dhawow Maxamedow.
Degmo sii degmo.
Degmay, soo dhawaa, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxbaan yara cunayaa iska sii.
Hay.
Ya.
Hay, way maxaad ku socotaa?
Lunchkayga ku jiray.
Warba shaashada garaaca, qolka inoona sheer gareey, shaashadana garaaca. Okay, maxaa soo dhawow, bal maxaad warhaysaa?
Waan idin salaamay dhammaantiin. In wararkuna imika waa iska maanta dee odaygu wuxuu la kulmay nimankii militariga ahaa ee Mareykanka ka socday iyo ciidamo kale oo la socdo wafdiya. Wadahadal wanaagsan bay wada qaateen iyagoo aan weli la shaacin wadahadalka, laakiin jawi hoose ayay ku soconayaan. Itoobiyana saas lamida ayaa jawi hoose ku soconayaan. In meeshii kale Laascaanoodna iska caynka iyaduna intaa sheegaysaan, laakiin nimanka marka iminka ninka generaalka ciidanka Mareykanka wata ee jooga Africa, ninka hogaaminaya weyaan, ninka Africa hogaamiye weyaan Mareykanka, laakiin markuu la hadlayo madaxweynehena waxaad moodaa khariirad bay eedayaan, khariiradda inuu ay wax lagu qasbaya waad moodaa siduu u eegayo sawirkiisa marka loo fiirsado. Anuma halkaa waan fahmi waaye waxa lagu qasbayo ee uu diidaya madaxweynehen, waan garan waayey. Sawirkaanay ka muuqataa say isku eegayaan. Intaas waa intaa. Itoobiyana imika way doonaysaa inay heshiiskii MOU-ga ahaa, laakiin weli jawigii hore ma aha, jawi kaluu ku socdaa. Heshiiskii hore beriga hore aynu gallay mid kale ayay iyagu leeyihin, ayay qoladeena imika waxay noqotay wixii inagu aynu doonayne xisbigeenii hore uu doonayay wuxuu ahaa aqoonsi iyo in dalka la aqoonsado. Qoladan imika waxay noqotay sidii dilaaliin oo kale, meel walba dilaal bay ka dayeysaa.
Waxaan meesha isku daaban
Imika sagaal iyo tobanka beeska ee beri hore ay diideen Itoobiyaanku
waxaan meesha
Markay ansixiyeen waxaa loo gudbiyey wakiiladii.
ee laga qaaday, iminka haddanana dilaalis baa laga dayaya. Ma ahayn in dib loo siiyo.
Waxaan
Rag baa imika halkaa qandaraas kusoo qaadanaya, waayo beriga hore iyagaa ka tegey. Waa berigu Abiy Axmed ina diiday ee Muuse uu dalka qabtay ee uu Farmaajo raacay ee Farmaajo lahaa dekedaan ku siinaya Somaliland iyo waxaan soo xidh, ee uu soo xidhay oo lahaa nila hadli maayo, ee uu daadiyey ee uu yidhi anagu ma baahnin. Waxaas beriga hore ay ahayd, waa tii dabeetana uu iskaga tegey. Marka in maanta dib loogu celiyo maaha 19-ka bersentiga in la siiyo, waayo isagaa ka tegey. Laakiin rag innaga dowladdeena ka tirsan baa dilaalin mashruuc halkaa ka dayaya. Marka dowladdeena imika waxay u eg tahay inaanay dariiqaynu ku soconay ee xisbigii hore uu ku socday ee wax walba caddaayeen ee aqoonsiga ahaa inay aqoonsigii meesha laga saarayo, laakiin ay tahay dilaalis iyo maxaa noo dana ayay imika sheekadii ku socotaa. Jawigedii hoosena weli ee Jabuuti waa wadaa hawshii oo ay socdaan. Marka waan idin salaamaya, aad aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ha, waa sax, waa yahay. War wan war bal soo dhawaada oo qolkii caawa dadkii xaguu qabtay. War waay dhagdhagow, ma joogta adigu? Wan xoogaa meel kale ku yar maqanaya. War ayaabaan meelo kale ku maqanaya. Ilaahay rabo isaal qolkaygii baaba ka saaqday. War heedhaha waxaan
Adigii haddaad maqan tahay, dadkii kalena maxaad maranaysaa?
Waxaan ku waaye.